أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaa inoo socday kitaabkeena Kifaayat Almutacabid wa Tuxfat Lmutazahid. Waxaynu ku jiray kitaab salaad, baabkii u horeeyey. Marka waxaynu soo gaadhnay jaamicu maa jaa fi salaati lleyl, salaatuleylka wixii ku yimid oo duuduuban, yani oo jaamic, yani wixii kulminhayay ayuu maaragtay baabkaasa soo gaadhnay. Marka salaatuleylka fawaa'id badan ayay maaragtay yuu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Horta salaatuleylka waxaa la yidhahdaa cishaha wixii ka dambeeyaa la tukadaa. Cishaha markii la tukada kadib ayaa salaatuleylku uu bilaabanhayaa, ama niska hore aad ka dhigan kartaa, niska dambe aad ka dhigan kartaa, niska u dambeeyaad ka dhigan kartaa. Yacni wax uun ku xidhan muxuu ahaa habeenka meel gaara kaga xidhan ma aha. Cishahaba haddaad tukato, salaatuleylkii wixii aad la imaan karto waad la imaan kartaa. Haddaad dhexda ka dhigato, haddii aad aakhirka ka dhigato, intaba way kuu furan tahay. Salaatuleylka waxay yidhahdaa wixii cishaha ka dambeeya, markii cishaha la tukada wixii ka dambeeya ayaa la yidhahdaa. Waana dabeecadda iyo da'biga ay lahaayeen iyo caadada ay lahaayeen dadkii saalixiinta ah wanaagsanaa ay lahaayeen weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid mar mararka ka mida Malku Jibriil baa u yimid. Markaasuu wuxuu ihi: Maxamedow, cish maa shi'ta fa innaka mayit. In alla intaad doonta noolow, adigu kii dhiman baad. Yacni xayaatadan tu lagu waarahaya ma ahee, intaad doonto haddii cumrigaagu uu gaadho kii dhiman baa tahay. Wa axbib man shi'ta, ciddaa doonta jeclow, fa innaka mufaariqun. Ciddaa doontana jeclow, adigu kolley waxaad jeceshahay kii ka tagi baa tahay. Wacmal maa shi'ta, waxaad doontana samee iyo waxaad jeceshahayna samee, fa innaka majziyun bihi, waxa isaga waa lagaa jazayn. Wax wanaagsan haddaad la timaado, wixii wanaagsana waa lagaa jazayn. Haddaad wax xun la timaado qof yahow, wixii xunaana waa lagaa jazayn. Wax kasta ood samaysa waa lagaa jazayn. Shay intaad samaysay layskaga tegahayo oo aan muxuu ahaa sudan ah ma uu jiro. Waclam, waxaad ogaataa ana waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyli. Waxaad ogaataa nabio, waxaad ogaataa qofka mu'minkaa sharaftiisu qiyaamuhu bileyli, habeenkii inuu intuu istaago salaatuleyl tukado, saas inay tahay faa'iida sharaftiisa. Qofka mu'minkaa sharaftiisa waxaa weeyaan inuu istaago habeenkii oo salaad tukado habeenkii salaatuleyl. Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyli, habeenkii inuu tukado weeye. Wacizuhu, cizigiisuna istiqnaau can innaas, dadka inuu ka maarmo oo dadka ka deeqtoomaana waa cizigiisa aya maarata cizigiisa weeyaan. Xadiidka waa xadiid xasana oo maaragtay uu nabiga uu u sheegay malaka Malakul Jibriil uu u sheegay weeyaan. Waxaa jira xadiid kale oo nabigu yuri sala allahu calayhi wasalam: calaykum biqiyaami lleyl, war waxaad laazimtaan qiyaamuleylka laazima, fa inahu da'bu saalixiin, waa dadka wanaagsanaa da'bigoodii caadadoodii weeye, min qablikum, idinka idinka horreeyey, dadkii wanaagsanaa idinka idinka horreeyey da'bigoodii weeye. Wa qurbatin ilaa rabbikum, waa rabbigiin qurbadiisii iyo dhawaanshihii aad rabbi u dhawaanaysa weeye. Oo qiyaamuleylka habeenkii markaad istaagteed salaad tuleyl isu taagto, eed qur-aan akhrinaysa, eed muxuu ahaa cibaadaysan daacanayso, waxaa weeye rabbigaabaad ugu dhowaanaysaa. Cibaadadaas waa mid rabbi kuu dhoweynaysa. Wa madradatun liddaa'i can iljasad ayaa xadiidkaa ka mid ahaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi salaatuleylka oo laysu taaga, qiyaamuleylku wuxuu u yahay caydhin cudurrada jidhka ayuu maaratay ayuu caydhinhayaa qiyaamuleylku. Oo qofku haddii qiyaamuleylka uu badsado, jasadkiisuna wuu caafimaadhayaa, jidhkiisuu caafimaadhaya. Qiyaamuleylku wuxuu caydhinhayaa xanuunkii jidhka ku dhici lahaa ayuu. Wamadradatun buu u yahay caydhin lidaa'i, hadar cudurka la caydhiyo, can iljasadi, jasadka laga caydhiyo ayuu u yahay muxuu ahaa qiyaamuleylku ayuu jasadka u yahay. Marka faa'iidooyinka badan ayuu leeyahay. Warawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasul wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu siyaami, soomkan ugu fadli badan, bacda shahri Ramadaan, Ramadaan gadaasheed, shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay ee Muxaram lahda weye. Bisha Ilaahay ee Muxaram, bilaha oo dhan Ilaahay baa iska leh. Haddana bishantada si gaar ah iyo macno gaar oo ay leedahay ayaa Ilaahay uu nabigu ugu idaafeeyey oo shahrullaahi almuxaram.
Macnaha soom la soomo oo tadawuca wey. Bacda shahri Ramadaan, bisha Ramadaan gadaasheed ee faradka ah, shahrullahi almuxaram. Bilaha kale o dhan isku soo dar, soonkooda bil walba waa la soomaa soomo, bisha Muxaram soomitaankeeda ayaa ugu fadli badan Ilaahay, bisha Ilaahay ee Muxaram ah. Wa afdalu salaati, salaatan ugu fadli badan bacda alfariidati, faradka gadaasne, salaatuleyli, habeenka salaatuleylka weeyaan. Salaadaha wixii aan faradka ahayn oo sunno ah isku soo dare, salaada u fadli badan waxaa weeyaan salaada salaatuleylka weeye. Marka maadaama ay salaatuleylkii marka ay tahay midda ugu fadli badan, salaadaha ugu fadli badan ay tahay, waxaa weeyaan inuu hadda aad ka faa'idaysatid fadligan aad adiga fadli baad raadinaysaa, cibaadana aad samaynayso, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, Ilaahay inuu kaa jazeeyaad rajaynaysaa. Marka sidaa darteed muxuu ahaa ta ugu fadliga badan waa salaatuleylka. Salaatuleylka iyo qiyaamleylka ogow oo qiyaamleylka u istaag. Wa afdalu salaati, salaatan ugu fadli badan bacda alfariidati salaatuleyli weeye. Infarada bihi Muslimun, xadiidka Muslim baa la keliyoobay. Warawaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu wariyey, yabluqu bihi nabiya, nabiga isagoo gaadhsiinhaya, qaala wuxuu ihi: yacqidu shaydaanu, shaydaanka ayaa gunta, calaa kaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa ayuu talaata cuqadin, saddex guntimood guntaa, idaa naama. Qofku haddii uu seexan hayo, shaydaan baa ka adeeganhaya. Shaydaankaa ka adeeganhaya muxuu samaynhayaa? Saddex guntimood buu halkaa qadaadka ah ayuu ka guntahayaa. Maxari kaluu ku guntahayaa? Ma timuhu isku guntahayaa? Hadduusan qofku timo lahayn, adigu waa kaas. Shaydaankii ma aragno sooma, isaga laftiisa ma aragno, wuxuu samaynhaya ficilkiisana ma arkino, ma arki karo. Mar hadday saas tahay, cilmigan waxan waa cilmu geyb, nabiga nooga warramaya sala allahu calayhi wasalam. Marka waan rumaynaynaa, inaan rumayna ayaa waajib nagu noqonaysaa. Marka shaydaankii ayaa wuxuu guntahayaa mid idinka idin ka mida madaxiisa qadaadkiisa ayuu saddex guntimood ku dhiga ayuu ku xidhahayaa haddii uu qofku seexdo. Masaas kaga teghayaa? Maya. Bikulli cuqdatin, cuqdad kulligeed guntin la arkana, yadribu wuxuu yeelahayaa calayka layl tawiilun, habeen badan baa kuu hadhee, iska hurud, habeen badan baa kuu hadhay. Marka cajs iyo wuxuu ku beerahayaa, cajs iyo wuxuu ku afuufahayaa maaragtay culays uu qofku uu wahsado, madaxii qaadi kari waayo, uu yidhaahdo maaragtay ma kici kartid, in yar baa ku hadhay, wax yar iska sii jeef. Marka mar haddaad tidhaahdo intaad kacdo aad tidhahdo in yar sii seexana, khalaas, ilaa waagu ka baryahayo waad sii wadanaysaa. Midaas ayaa ah midda ugu macaan eh maarata uu qofku uu ku ilaawahayo salaadihii oo dhan, maarata uu ku ilaawahayo, maarata hurdadii kale oo dhan uu ku ilaawahayo. Marka yadribu wuxuu yeelahayaa calayka laylun tawiilun, moorigaasuu ku dhufanhayaa, moori wuxuu ku dhufanayaa iyo istaam uu leeyahay habeen badan baa kuu hadhaya, seexo. Saa darteed baa dadku ay hurdada markii ay maarata niska dambe ay kici kari la'yihiin maarata. Fa ida stayqada, haddii uu qofkii baraarugo oo fadakara Allaha, alla uu xuso, tacaala sarreeye, inxallat cuqdatun, hal guntin ayaa furmaysa. Meesha maxaa ku xidhnaa? Saddex guntimood. Saddexdii guntimood qofkii haddii intuu baraarugo uu Ilaahay xuso, wax alla wixii maarata wax dikri oo meeshaa xidhani ma ay jirto, waa dikri alla dikrigii Ilaahay aad ku xusayso oo carabkaaga maarata uu gaadho waay, ayuu maaragtay cuqdad baa furmaysa. Faida stayqada fadakara Allaha tacaala inxallat cuqdatun. Wa idaa tawada'a, haddii uu weysaysto, inxallad waxaa furmaysa canhu xaggiisa cuqdataani, tii hore iyo tu kaloo ku darmatay ayaa isla furmahaya. Markii intuu hurdadii ka kaco uu weysaystana, tu labaad baa furmaysa. Fa idaa sallaa, haddii uu tukado, inxallat alcuqdatu, inxallat alcuqadu, cuqadadihii way furmayaan, saddexdiiba way furmahayaan. Fa asbaxa wuxuu ahaanayaa qofkii nashiidan dayiba nafsi, mid wuxuu noqonayaa fahmaysan oo faraxsan oo cibaadadii iyo daacadii uu sameeyey u fahmaysan oo aan caajisnayn oo aan hurdinoo hurdahaynin ayuu noqonayaa, aan hurdahaynin ayuu noqonayaa, faraxsanoo cibaadadii uu sameeyeyna ku faraxsan, badan ahaan iyo jir ahaanna u faraxsan. Wa ilaa haddii kale oo ay maaragtay uu hurdadii markii uu kaco uu kici waayo, markii uu tooso haddii uu dikrigii Ilaahay uu la imaan waayo, haddii uu weysaysan waayo, hadduu salaadii, wa ilaa hadduu sidaa yeeli waayo, asbaxa wuu ahaanayaa khabiita nafsi, mid nafxun buu noqonayaa, kaslaana oo caajsan, mid kaslaan ah oo nafsad xun ayuu noqonhayaa. Markay ugu yar tahay, maxaad u kici weyday, maxaad u toosa weyday? Haddii kaleeta maaragtay wuxuu noqonayaa mid hadee ay hurdadii ay jajabisay buu noqonayaa, hurdadii ay jajabisayo Si u hurday u hurday, hurdadii markaad ay kaa badato adaa isnacahaya, soo maaha? Marka dambe oo maarata marka waxaa weeye, marka shaydaanku sida uu u samaynhayo waa sidaas iyada ah. Saddexdaa guntimood buu xidhahayaa, mid walbana wuxuu u sheegahayaa inay habeen badan uu ka dambeeya iska sii hurdo. Qowluhu yacqidu shaydaanu, shaydaanku waa guntahayaa uu yidhi. Ikhtalafa alculamaau fii ta'wiilihi, tafsiirka waa isku khilaafeen culimmadu. Faqiila waxaa la yidhi huwa mathalun waisticaaratun min caqdi bani aadam, bani aadamka guntimihiisa oo kaleeto. Bani aadamku markuu wax guntahaya muxuu sameeyaa? Hadda wax daadan lahaa buu xidhaayo, xadhiga ku dhuujiyaa si uusan u daadanin wax maarata. Marka sida bani aadamku uu wax u gunto ayaa lagaga tashbiihinhayaaye, wuxuu guntahaya ma laha. Macnaha saas ka wataan, tusaale un weeye meeshantada iyo tashbiih. Wa qiila waxaa li bal huwa daahirun, waa daahiruhu, waa sidaa maarata uu nabigu u sheegay. Wa ina shaydaana, shaydaankuna yafcalu wuxuu sameeyaa naxwa maa yafcaluhu, waxa uu samaynaya asawaaxiru, dadka wax sixraayo waxa ay sameeyaan kale ayuu sameeyaa maarata. Hadalkan waa dhab, inuu wax guntahaya way jirtaa. Wuxuu guntahaya wuxuu dooni ha ahaado, ama timahaaga ama wax kale ha ahaadee, inuu qadaadkaagii wax ku guntayayo wax jira waa, wax jira waa. Sida ay dadka saaxiriinta ay haweenkuba ka mid yihiin ay u sixraan oo intay guntima u waxeeyaan haddana u afuufaan ayo. Marka waxaan dhahaynaa shaydaanku dadku sirxayaa. Markaas timahan uu qadaadka ku waxeeyay wuu sirxayaa. Sixirku muxuu sameeyaa? Hada sixirku wuxuu bedelaa dadki, caafimaadkii qofkii, garashadiisii, waxbuu ka bedelaa. Ninkana qofkana markii uu shaydaanku uu guntimahan ku sameeyo maxaa iska bedelahaya? Waxaa iska bedelaya hurdada inuu ka kici kari waayo, inuu cuslaado, inuu iska sii wato hurdada, iska sii seexa yidhaahdo tana markaas cajis badan dhahaa. Hawshaasaa muxuu ahayaa iyo ku beerhayaa. Marka wuu sixray aan dhahnaba inuu sirxaba ay oo maarata uu nooc sixira ka mid yahay. Sixirka yaa laga bartay? Shaydaan baa laga bartay, isaga laftiisaa laga bartay oo dadka bara. Ya Suurat Albaqara waatay ka warantay maaragtay arrintaas. Wa ina shaydaana yafcalu mithla min dalika naxwa maa yafcaluhu asawaaxiru, sawaaxirtu waxay sameeyaano min caqdihaa, guntinteeda ah sawaaxirtu ay wax guntaan, iyo wa nafsihaa, afuufitaankeeda markii ay wax guntaan haddana ay afuufaan, intay wax ku akhriyaan ay wax afuufaan. Marka taasna waxa weeyaan waa inay daahir tahay. Macnaha qolya waxay yidhahdeen waa tashbiih, waxan kale oo maaragtay uu samaynayo bani aadamka unbaa loo ekaysiinaya, wax la guntaya ma laha. Qolyana waxay dhaheen ma ahe, waa sidan daahirka ahe nabigu sheegay sala allahu alay wax buu guntahayaa, waxa uu guntahayeyna muxuu ahaa waxaasuu ku afuufhayaa oo u sheegahayaa. Marka sidaa daraaddeed waa arrin dhabahoo jirto inuu guntimahanu ay jiraan, waa inuu jiraan. Marka waxa guntimahaas kaa furfuraya waxaa weeyaan markii aad toosto inaad Ilahay dikrigiisa la timaado, mid baa furmaysa. Marka labaad markaad weysata mid kalaa furmaysa. Markaad salaadii tukato mid kalaa furmaysa, tii saddexaad. Marka qofkii wuxuu waagu u baryahayaa isagoo oo fahmaysan oo caaran oo maaragtay fahmaysan oo daacadii iyo cibaadadiina ku faraxsan maaragtay. Sheekh iska daa, waxba dhima leh kuwaas, iska ilmo weeye. Marka inay guntimahaasu jiraan waaye. Halkaana shaabadiisa ayuu ku dhufanhayaa ama uu yeelahayaa oo maarata halkaas ayuu maarata hurdadii ayuu maarata dhahayaa habeen badan baa kuwa hadhay. Wa qowluhu uu yidhi fiyata axadikum, midkiin qadaadkiisa uu yidhi, ay qafaahu baa looga jeedaa. Wa minhu waxaa ka mida qaafiyatu shicri, shicirka qaarkiisa dambe, wahuwa aakhirulbeyt. Qaafiya wax la yidhaha jira oo maarata dadka shucaradu ay sameeyaanoo hooriska shicirka markii la tiriyo hooris buu leeyahay. Marka hooriskaas ayaa waxa dhahdaa qaafiya la yidhahdaa maarata. Warawaa Masruuqun qaala wuxuu yihi qultu waxaan ihi liCaaishata ayul acmaali axabu ilaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay camalkeebuu ugu jeclaa, camalka sidee loo qabto ayuu u jeclaa? Qaalad waxay tihi addaa'imu, midka joogtada ah, midka joogtada ah, midka si joogta ah loo sameeyo. Salaatuleyl hadday tahay midka sida joogtada ah loo sameeyo. Qur-aan akhrintii hadday tahay midka sida joogtada loo sameeyo. Daaca hadday tahay kale qur-aanka akhrintiisa, yacni camalka sida joogtada loo sameeyo ee marna intay xamaasada ku qaaddo aadan muxuu ahaa wax badan akhrinaynin, mar kalena aadan ka go'aynin oo muxuu ahaa aadan ka tegaynine, si camalka haba yaraade ee in joogto laga dhigto, kaas ayuu nabigu oogu jeclaa sala allahu alay slam. Addaa'imu waa yuu u jeclaa ka joogtada ah. Qulta waxaan ihi fa ayu leyli kaana yaquumu, habeenka qaybtee buu ka tukan jiray, qaybtee buu ka kici jiray? Ma niska horan buu tukan jiray, ma niska dambe buu tukan jiray?
Ma dhexduu ka tukan jiray? Habeenka waktigee buu kaga tukan? Marka ninkan su-aasha wuxuu u weydiinhayaa inuu nabiga ku daydo sala allahu calayhi wasalam, oo haddii la yidhahda nabigu niska hore buu kici jiray, isaguna niska dambe, niska hore uu kaco. Haddii niska dambe uu kici jiray, niska dambe uu kaco. Haddii dhexdu ka kici jiray dhex, macnaha inuu Nabi Maxamed ku daydo ayuu qofka su-aasha yuu u dhiibahayaa, oo sidii Nabi Maxamed uu yeeli jiray inuu isaguna yeelo, taas ayuu su-aasha uga gol leeyahay. Fa ayu leyli kaana yaquumu? Qaalad waxay tidhi: idaa samica asaarikha, markuu uu maqlo dhawaaqa, dhawaaqa markuu maqlo, markuu qaylada maqlo. Qayladaas waa kee? Waa diigga, baalkan digaagga aynu dhahno dhawaaqiisa weeye. Lianna baalkaasi waxaa weeyaan haddii habeenka niska dambeba la gaadho, cod buu bilaabaa iyo qaylo iyo dhawaq buu bilaabaa. Marka baalkaas markii uu bilaabo ayuu kici jiray, markuu baalkaasi uu dhawaaqa ayuu kici jiray. Waa sida qaalibka ah ee u badnayd maartay markii dambe. Idaa samica, hadduu maqla asaarikha ayuu kici jiray. Wasaarikhuna addiiku, waa digaaga. Qaala Abu Cubayd wuxuu qaalahu Abu Cubayd Alharawiyu baa sidaa ku tafsiiray saarikhu inuu yahay baalkaa digaaga inuu yahay. Warawaa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu qaala lii rasuul wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdallah, laa takun mithla fulaanin, hebel oo kale ha noqonin. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas ayaa nin dhalinyaro ah buu ahaa, aad buu u xamaasooday. Markaasuu habeen oo dhanna salaad buu u taagnaan jiray, maalin oo dhanna wuu soomanaan jiray, ilaa heerkiisii ay ka dacwoodaan, aabbihii uu ka dacwoodo oo nabiga uu ku dacweeyo. Marka markii uu nabigu waaninayay buu wuxuu yihi: Cabdullaahiyow, ha noqonin hebel oo kaleeto, hebel oo kaleeto. De hebel waa kee? Waa ninka waa la asturayaa dabcan, waa nin la yaqaano oo markaa nabigu uu garanhayey ficilkiisana uu maarata ka warhayey, markan dambena wuxuu sameeyey uu ka warhayey. Marka hebel oo kale oo magaciisii lama qayixine, mithla fulaanin waa la daday, si aan muxuu ahaa uusan u noqonin bartilmaameed iyo nin lagu sheekaysto uusan u noqonin mithla fulaanin, isagiina uu isu garto oo uu yidhaahdo: wallaahi ninka la sheegaya adig waayo, ogow. Laa takun mithla fulaanin. Hebel muxuu ahaa marka? Kaana wuxuu ahaa yaquumu leyla, habeenka mid istaaga oo fataraka qiyaama leyli, habeenka istaagiisu ka tegey. Nin wuxuu ahaa habeenkii istaagay oo salaad tukaday oo salaatuleyl sameeyey oo khayr badan samaysanayay. Markii dambena intuu daalay buu iska daayay. Marka saasoo kale ha noqonin, saasoo kale ha noqone. Camalkii aad bilowdo joogtee, camalkii aad qabato si joogto ah u samee. Sidaadaba qofku waa inuu yeesho camal caado ah oo wakti gaara uu samaysto oo si joogto ah uu u samaysto kaas. Marka camalkaaga waxaad ka dhigtaa mid joogto ahoo sida hebel oo kale intuu aad xogaa bilowda haddana ha ka tegin. Kaana wuxuu yaquumu leyla fatarakahu qiyaama leyli buu ka tegey. Marka hebel kala noqon, marka waa la ceebaynhayaa qofkii intuu cibaadada marka hore waxoogaa xamaasad intay u geyso sameeya, kadibna ka taga oo muxuu ahaa iska daaya, ayaa la ceebaynhayaa oo la leeyahay ficilka aad samaysaayo ficil ceeb le waaye, ficil fiican ma aha. Ee cibaadada haddaad Ilaahay baad ugu dhawaynaysaa, cibaadada aad Ilaahay ugu dhawaanaysa si mid joogto ah ka dhig, mid joogto ah ka dhig. Qur-aankaad bishan tada akhriday, qur-aankaad dhamaysay, wiiganaad dhamaysay, wiig kalaad dhamaysay, bishanaad dhamaysay, muxuu ahaa kadib aad daashay. Xataa nabigu taa uu ka hadlay sala allahu calayhi wasalam, wixii uu qofka uu awoodo ee uu kari karo ee uu joogtayn karo, uu joogtayn karo. Wax duqnimaa kugu imaanaysa, waa daalaysaa, xanuun baa kugu imaanhaya. Marka camal aad kari karto adigu goos. Waxay tidhahdaa cad iyo cashirba waa la yaraystaa. Cad iyo cashir, cashirka markaad qaadanayso cashir yar ood xifdin karto kuna noqon karto. Cadkana haddaad cad weyn goosto dhuunta ku istaagi soomo. Marka cibaadadana waa la yaraystaayo in aad adigu aad awoodi karto yaa laga soo reebtaa. Warawad Caaishatu, Caaisha way warisay radia allahu canha, qaalad waxay tidhi, warawad Caaishatu radia allahu canha annaha qaalat inay tidhi: maa kaana rasuululahi, rasuulkii muusan ahayn sala allahu calayhi wasalam, yaziidu kii ka siyaadiya fii shahri ramadaana, bisha Ramadaan, walaa fii kayriha iyo keyrkeed toona, calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood muusan ka badin jirin. Salaatuleylkiisa 11 ragcadood muusan ka badin jirin, hadday Ramadaan tahay iyo haddii ay keyrki tahayba 11 ragcadood buu tukan jiray. Taa macnaheedu maxaa weeye? Dee muxuu ahaa 11-ka ragcadood ee uu nabigu uu tukan jiray 11 intii faatixada lagu tukada ma aynan ahayn. Ha, faatixada aad ku tukatay qul huwallahu iyo faatixada iyo inacdayn iyo faatixadii mausan ahayn. Ee waxaa laga yaabaa hal ragcad inuu ku tukado Baqara iyo Aal Cimraan iyo Annisa, inuu hal ragcad ku tukado ayaa dhici karti.
Marka laakiin isku soo celceliye, nabiga sala allahu calayhi wasalam salaadiisa waxay tihi Caaisha kama uusan badin jirin Ramadaan iyo keyrkii toona 11 ragcadood kama uusan badin jirin. Waa inoo imaan riwaayo kalena way jiraan oo 13 oo nabigu mar ka dhigi jiray iyo in ka hooseysa maaragtay. Marka iyada waxay ka warramaysaa aragtideedii iyo ogaalkeedii ayay ka warramaysaa maaragtay. Xataa 13 riwaayada dhigaysa iyada lafteeda ayaa warisay. Marka waxay tihi 11 ragcatan kamuusan kordhin jirin. Yusalli wuu tukan, qaabkee buu tukan jiray? Marka qaabkee inoo sawiraysaa. Yusalli arbacan, afar buu tukan jiray. Falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, ha weydiinin dherarkooda iyo wanaagooda. Dherarkooda suu u dheereenhayo qiraa'ada uu dheeranhayo, qur-aanka badan uu ku akhrinayo, iyo wa xusnihina, rukuucda suu u rukuucahayo deganaanta, suu u sujuudahayo sujuuda. Ma aha inaad dhukub la noqoto salaadu ay ku dhibayso. War salaad sideedaba culays kugu ah dee muxuu ahaa, waa inay salaaddu aan culays kugu noqonin. Salaaddu waa inaan culays kugu noqonina. Markaad tukanayso waa inaad ka dareentaa macaan, taagnida qur-aankaad akhrinayso, rukuucda tasbiixaad akhrinayso, sujuudda sujuud muxuu tasbiixaad akhrinayso, waa inaad macaansataa, waa inaad macnaha aad waxaad akhrinaysa aad muxuu ahaa aad dareentaa. Markaasay waxay tiri falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna, suurada yani ragcadahaas wanaagooda iyo waduulihina dherarkooda. Uma yusalli arbacan, haddana afar buu tukan jiray. Falaa tas'al, ha sheegin, falaa tas'al, ha weydiinin, can xusnihinna iyo watuulihinna, dharkooda iyo ha weydiinin. Uma yusalli wuu tukan jiray alaatan, saddex buu tukan jiray. Sidaas bay waxay ku noqon jireen 11 ragcadood. Afar meela, afar meela, saddex lagu daray 11 ragcadood ayay muxuu ahaa ayuu nabigu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Intaana muusan ka ziyaadin jirin ayay tidhi. Marka arbacan meeshan ay leedahay gabadhu arbacan buu tukan jiray ayay culimmadu ka wada hadleenoo qolyo waxay yidhaahdeen afar isku xidhan buu tukaday, haddana afar isku xidhan buu tukaday, haddana saddex isku xidhan buu tukaday. Qolyana waxay dhaheen ma ahe, wuxuu tukaday labuu tukaday, wuu salaamo naqsaday, labuu tukaday, wuu salaamo naqsaday, saasay afar ku noqdeen. Haddana labuu tukaday, wuu salaamo naqsaday, labuu tukaday, wuu salaamo naqsaday. Oo maxayna tusinaya? Nabiga sala allahu calayhi wasalam mar la weydiiyey muxuu ahaa salaatuleylka, wuxuu yihi salaatuleyli matna matna, leyli matna matna. Qolyana waxay ku tageen afartan inuu hal mar tukaday, afar kalena mar kale tukaday, saddexna uu gaar u tukaday. Marka haddii qoladaa afar afarta hadda ku tagtay la daayana oo sidaa loo daayana dhib ma laha. Oo nabigu sala allahu calayhi wasalam haddii uu mar uu tukaday afar iyo afar iyo uu tukaday, kadibna uu saddex tukaday, wax dhiba ma laha ayaa la leeyahay maaragtay. Nabiga waxaa ka sugnaatay inuu shan isku xidhan tukaday, toddoba isku xidhan inuu tukaday, sagaal isku xidhan inuu tukaday. Marka haddii uu afar isku xidhan tukadayna wax dhiba ma ay laha ayaa la yidhi maaragtay. Laakiin nabigu wuxuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam inay salaatuleylku uu matnaa matna uu yahay maaragtay. Faqaalat Caaishatu waxay tihi faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, atanaami miyaad seexanaysaa qabla an tuutira, intaadan witriyin miyaad seexan? Dabcan marka iyadaa waxaa ka muuqata inuu maaragtay salaadihii sharciga ahaa inuu tukaday, salaadihii sharciga labalabada ahaa inuu tukaday, kadibna markii witriga lasoo gaadhay uu markaa uu nastay oo markaa uu hurdo maaragtay inuu hurdo ay suurtagal noqotay. Atanaami miyaad seexanaysaa qabla an tuutira? Qaala wuxuu uhi yaa Caaishatu, Caaishoy, ina caynaya labadayda indhood tanaamaani way seexdaan, indhahaygu waa isgalaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu ma seexdo, qalbigaygu ma seexdo. Sidaa darteed ba haddii isagoo hurdo uu waxyi u yimaado, haddii markuu isagoo soo jeeda ay oo kale ay tahay, sida markii uu maaragtay isagoo soo jeeda waxyigu ugu imaanayo, ayaa markii uu hurdo waxyiga u yimaadaana uu maaragtay uu sidii yaqdadii oo kaleetiyo soo jeedkii oo kale uu u yahay. Marka walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu ma seexanhayo. Marka saa darteed nabiga sala allahu calayhi wasalam hurdadiisa yani ma ayna weysada ka jabin karin, ka jabin jirin, inay wax kale ka jabiyaan, kaadi iyo wixii lamida oo kaleeto inay ka jabiyaan mooye, hurdadu mayna ka jabin jirin, leanna qalbigiisu wuu soo jeeday, indhaha unbaa iska lahay maaragtay. Qolyaha waxay yidhahdeen sawkii nabiga sala allahu calayhi wasalam isagii iyo asxaabtiisa iyagoo safar intay meel seexdeen ay salaadii ka tagtay, maxay haddii aynan qalbigu seexanayn waaga maxaa lagu arkaa? Ma indhaha lagu arkaa mise qalbiga lagu arkaa? Indhaha lagu arkaa. Marka nabigu sala allahu alay slam indhihiisu way seexdeen, laakiin qalbigiisu ma seexanin. Qalbiguna laguma arko, laguma arko maaragtay iftiinka laguma arko iyo maaragtay iyo habeenka midkood. Warawaa Alqaasim, Qaasim wuxuu wariyey, qaala wuxuu uhi samictu Caaishata waan maqlay radia allahu canha taquul iyadoo leh kaana salaatu rasuulillahi waxay ahayd sala allahu calayh wasalam min alleyli habeenka xaggiisa 10 ragcaatin, 10 ragcadood ayuu nabigu tukan jiray oo laba laba ah, 10 ragcadood Oo laba laba ah ayuu tukan jiray. Wayuutiru, wuu ku witrin jirayo, sajdatan, hal sujuudna waa ku witrin jiray, macnaha hal ragcadna waa ku witrin jiray. 10 isku xidhan, 10 laba laba uu tukan jiray, kadibna hal buu gaar u tukan jiray. Markaas hal ayuu gaar u jiro oo salaada uu ku xidhi jiray. Waa khatmigii salaatuleylkii, ragcaddaas ayaa lagu joojinayaayo inay salaatuleyl dambe uusan ragcadda haddii la tukado. Haddaad niska hore aad witriga aad la timaado, habeenka niskiisa dambe aad soo kacdo, salaatuleylkaad tukataayo witri kuma jiro, waa salaatuleyl kale unoo maarata salaado baad tukan kartaa. Isagu mar labaad ma soo noqonhayo. Marka witrigu waxaa weeyaan waa shaabada iyo mooriga lagu dhufanhayo salaatuleylka xidhitaankiisa. Marka wuxuu yihi kaanat waxay ahayd salaatu rasuuli, qaalat waxay kaanat waxay ahayd, Caaisha ayuu weydiiyey, samictu waxaan maqlay Caaisha oo taquulu leh: kaanat salaatu rasuuli lahi sala allahu alay slam min alleyli 10 ragcaatin wa yuutiru bisajdatin biragcatin wa yarkacu ragcatay alfajri. Markaa kadibna ayuu tukan jiray ragcat alfajri, markuu waagu baryana ragcat alfajri oo uusan weligii ka tegin ayuu la imaan jiray. Fa tilka 13 ragcatan, taas waxay ahayd 13 ragcadood ayay ahayd markii lagu daro labada ragcadood ee fajarka, markii lagu daro ayay 13 ayaa xadiidka noogu sheegay. Riwaayado kale oo 3 iyo 5, 13 kale oon ragcateynkana ku jirin ana way jiraan, 13 aan ragcateynkana ku jirin. Markii labadan lagu darana maxay noqonaysaa? 15 bay noqonaysaa maaragtay. Ducaa listikhaarati, istikhaarada ducadeedii. Qofka haddii uu maaragtay arrin la soo gudboonaato, arrin hadday la soo gudboonaato, safar baa la soo gudboonaatay, guur baa la soo gudboonaaday, wax inuu sameeyaa la soo gudboonaaday, wixiina go'aan wuu ka gaadhi waayey, waxaa la leeyahay waxaa jirta wax la yidhahdaa istikhaaro. Ilaahay ood khayr weydiisato, intaad salaad tukato aad khayr weydiisanaysaa, istikhaaradii ayaa meesha. Istikhaaraduna waxay ka timaadaa umuurta mubaaxa ah, umuurta mubaaxa ah ayay ka timaadaaye. Shay waajib kugu ah istikhaaro ulama imaanaysid, shay waajib, shay xaaraam kaa ah istikhaaro ulama imaanaysid. Arshaada mubaaxda ah ayaad ula imaanaysaa, istikhaarada ayay ka timaadaa way. Warawaa Jaabirun, Jaabir baa wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yucallimunaa kiina bara alistikhaarata fi lumuuri, umuurta oo loo istikhaaraysto, bimacnaa Ilaahay khayr la weydiisto, kullihaa dhammaanteed, ka suurati oo kaleu noo bari jiray min alqur'aani, sida suurad qur'aanka ka mida uu noo baro ayuu noo bari jiray istikhaarada. Alfaadan lagu ducaysanayo ee istikhaarada Ilaahay wax lagu weydiisanayo, sida suurad qur'aana uu noo baro oo kaleeto ayuu noo bari jiray. Wax oo iska malmalaysa oo maaragtay aad ma rageen, waa alfaad mutabac oo la raacayo oo alfaadda iyada ah aad ku dhegayso oo maaragtay aad u akhrinayso. Yucallimunaa alistikhaarata fi lumuuri kulliha ka suurati min alqur'aani. Muxuu dhihi jiray? Idaa hama axadukum, midkiin markii uu doono, bilamri, amar markuu doono, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha la yimaado, ha tukado. Falyarkac, ha tukado, ragcatayn, laba ragcadood. Uma yaquula, ha yidhaahdo: allahuma inii astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdiru wataclamu walaa aclamu wa anta callaamu lguyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibata amrii. Aw qaaladan awdan waad ka tegi markaas. Faqdurhu lii, maxaa dhihi? Caaqibata amrii wamacaashii wa caaqibata amrii faqdurhu lii faqdurhu lii, faqdurhu lii, saasuu dhahaya. Kow, wain kunta taclama ana hada alamra sharun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibata amrii fasrifu canii wasrifnii canhu waqdur lii alkhayr xaysu kaana uma radinii bihi wasami xaajatahu. Qofkan muxuu samaynhayaa? Ducadan buu akrin. Markuu ducadan akhriyo kadib shaygii buu magacaabhayaa: waxaasaan doonahayaa, Ilaahda waxaasaan rabaa.
Laba ragcad. Laba ragcad ka horeysa miya?
Ha, labada ragcadood baa tukan. Labada ragcadoodna waa inayna farad ahayn, ay sunno yihiin, ama taxiyatulmasjid ama sunnatulwuduu ama muxuu ahaa salaad sunna un baa lagaa rabaa inaad la timaado. Markii uu maaragtay uu ragcateynkaa tukado kadib buu ducadan akrinaya. Arrinkii uu maaragtay ay ku taagnaana wuu sheegahayaa: guurkaasaan rabaa, gabadha inaan guursado, ninkaa inaan la xidido, muxuu ahaa inaan safro, inaan kan yeelo. Markaasaad baahidii sheeganaysaa. Markaas marka culimada qaar waxay leeyihiin markaa waxba uma baahna inaad sugsugto riye iyo inay naftaadu ku waxaysto, wixii ku dhaqaaq. Laba baaba mid soo baxay: inaad wixii ku dhaqaaqdo iyo inaad ka go'do ood ka istaagto.
Soo Ilaahay dalabkii umaad gudbinin. Mar haddaad Ilaahay dalabkaagii u gudbisay, hawshii ama waad ku dhaqaaqi oo way kula qumanaan oo qalbigaagay ku weynaan, ama way ka istaagi. Laakiin inaad tirahdo barriye iyo waxyaala kale sugsug, taa ha yeelin baa lagu leeyahay. Culimada taas looma baahnay dhehe. Ee markaad ducadan tada samayso, ku dhaqaaq wixii, ama way kaa hor iman oo waad nici oo maarata wixii waad ka istaagi, ama way kula maarata qalbigaagii baa jeclaan oo wixii waad ku sii maarata wadaysaa maarata. Marka aan laqmayna, marka wuxuu yidhi: idaa hama axadukum, midkiin markii uu doono, bilamri, amar markuu doono, falyarkac, ha tukada, ragcatayni, uma yaquula, ha yidhaahdo, ama uma yaquulu, wuxuu dhahayaa: allaahuma Allahyow, inii aniga astakhiiruka, waan ku khayr weydiisanayaa, bicilmika, adiga ogaalkaagaan kugu khayr weydiisanayaa, aad adigu wax og tahay, ogaalkaaga shaygan kale ii soo socda, ogaalka adigu og tahay inuu khayr ii yahay ama uu shar u yahay, kaasan Ilaahu wax kugu weydiisanaya, khayr kugu weydiisanaya. Wa astaqdiruka biqudratika, awooddaada ayaan kaa karsiin dalbahayaa, waxaan kaa karsiin dalbahayaa shaygaa isagaa haddii uu khayr ii yahay inaad ikarsiiso. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, fadligaaga alcadiimi ee weynna waa kugu weydiisanayaa. Fa inaka adigu taqdiru, waad awoodaa shaygaa isagaa inaad ikarsiiso, walaa aqdiru, anigu ma karo. Wa taclamu, waxaad og tahay wax aniga khayrka iya baad og tahay, walaa aclamu, anigu ma ogin wax khayrka ii ah. Wa anta adigu callaamu lghuyuubi baa tahay Allow, waxyaalaha qeybka ahee naga maqan, annaga naga maqan, kii xog ogaal u ahee garanhaya ayaa tahay Allow. Allaahuma Allahyow, in kunta, haddaad tahay, taclamu mid og, ana haada alamra, amarkan isagaa, khayrun, khayr uu li aniga ii yahay. Muxuu khayr u noqon? Fii diini, aniga diintayda. Wax kale markaan sameeyo inuusan diintaydii fitna iyo dhibaato ayna iga soo gaaraynin, wa macaashi, aniga noloshayda adduunyo inaan dhib iga soo gaaraynin, wa caaqibati amri, cidhibtayda dambe inaan dhib iga soo gaaraynin. Sidaa haddaad og tahay Allow, faqdurhu lii, Ilahu ii qadar. Faqdurhu lii, Allow ii qadar. Aw qaala fii caajili amrii wa aajilihi. Wain kunta, haddaad tahay, taclamu mid og Allow, ana haada alamra, amarkanu, sharun lii, shar inuu ii yahay, fii diinii, diintayda inuu shar u yahay, shaygan kala samayntiisu inay shar ii tahay oo weliba diintayda ay shar u tahay haddaad Allow og tahay, wa macaashi, noloshayda adduunyo inuu maaragtay uu shar u yahay haddaad og tahay, wa caaqibata amrii, cidhibtayda dambe inuu u yahay shar haddaad og tahay, fasrifhu canii wasrifnii canhu. Ilahu shaygan kada iga leex, Ilahu anigana dhan kale ii leex, Ilahu aniga shaygan kadana kala fogee. Fasrifhu, Ilaahu iga sarfi, canii xaggayga, fasrifhu, Ilaahu sarfi, canii xaggayga shaygan kada, wasrifnii canhu, anigana xaggaa kale ii. Waqdur lii, waxaad ii qadartaa, alkhayra, khayrka ii qadar, xaysu kaana. Ilaahu khayr baan kaa doonayaa, khayrun ii qadar, sida khayrka ii qadar. Oo sida khayrka hadday tahay, shaygan kada hadduu shar ii yahay diintayda iyo noloshayda iyo muxuu aha cidhibtayda dambe hadduu ii yahay shar ii yahay, Ilaahu shaygan kada iga leexi, anigana i leexi. Laakiin midaan doonahaya, Ilaahu khayr ii qadar, khayr baan Allow kaa rabaa. Waqdur lii alkhayra xaysu kaana, uma radinii bihi, shaygaa khayrka ah Ilaahu igu raaligeli. Shaygaa khayrka ahayd ii qadartay Ilaahu raalli igaga dhig. Shaygii yani khayrka adiga ii ahaa Ilaahu aanan ka rara gubyooninoo aanan muxuu ahaa qaadan waayin, aanan qaadan waayin. Shaygaa isagaa inaan raalli ku noqdo Ilaahu kaana ii qadar. Uma radinii bihi, igu raaligeli. Waysami, wuxuu magacaabayaa xaajatahu, xaajadiisiibuu magacaabaya. Wuxuu dhehe: shay fulaan baan rabaa, safar baan rabaa, gaadh fulaan baan rabaa inaan gato, sidan baan doonaya inaan gato. Marka shaygii buu magacaabaya. Markaas ayay noqonaysaa, ayuu wuxuu noqonayaa istikhaarada saasay noqonaysaa. Marka saasay culimada qaarkood dhaheen, yani marka iyada ah uu arrintii sameeyaba, arrintii wuu ku dhaqaaqayaa. Ku dhaqaaqidaas marka waxay keenaysaa inuu wixii ka hor yimaado oo u dhaqaaqi waayo oo uu naco, ama wixii isaga ahaa inuu jeclaado oo uu maaragtay uu rabooda ayay noqonaysaa. Marka halkaas ku joojinaa weeye. Waa obinta, waa xilli aad salaad tukatay gadaasheed. Xilliyo waxaa jira aan salaada sunnaha la tukanin, soo maha? Oonu soo sheegnay, sida muxuu ahaa salaada subax gadaasheeda, sida muxuu ahaa markay qoraxdu soo baxayso, sida muxuu ahaa istiwaaha duhurkii oo kaleeto, markii ayna weli wareegin ee istiwaaha ay tahay 6da saac ay ku bartan tahay samada, markay qoraxdu sii dhacayso oo kaleeto, markay qarka la gasho oo kaleeto, ilaa shan waqti. Wixii aan inta awqaaddaa salaada sunnuhu ay reeban tahay aan ahayn oo kale oo dhan way furan tahay. Wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.